Beela Ashraaf oo Xasan oo geeka beledka Muqdisho ku qabatay kulan bileeran oo wada talado ee kaasaytionka taladayn aayo midnimada iyo danta guud ee Beela Ashraaf. Kulanka oo qaban qaabay malaaqa guud ee Beela Ashraaf oo Xasan Malaaq Shariif Cabdiqaadir Aadan Argoosate yaa ku qeyb galeen oday dhaqanka beela, nabadoonada, aqoon-yahanada, culimaadiinka iyo weliba dhalinyarada iyo saraakiil ciidan ee beela. Kulanka way bas rasmi aan furay Malaaq Shariif Cabdiqaadir Aadan Argoosate, usugana ku dawahii muhiimad yeelatay in beeliya waa dhata midnimo wada talado roogta iyo in la ka shaqeeya nabadda, horumarka iyo difaaca dano beela meel kastii roogan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan marka hore salaan sharaf leh, sharaf u diiran u gudbinayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo diinka dhaqanka iyo inta meesha isugu timid. Aad iyo aad ayaan idin mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina kulankan wadatashiga muhiimka ah mustaqbalka beesha Ashraaf Xasan. Ujeedada kulanka waa in aan ku mideyno aragtideena, ku xoojino walaaltinimadeena, isla markaana ka wada tashano horumarka, nabadda iyo midnimada beesha. Wadatashi iyo ismaqal ayaa ah furaha guusha, waana tiirka ay ku tiirsan tahay horumar iyo midnimo. Anigoo ah malaaqa guud, waxaan idin dhiirigelinayaa in aan ka feejignaano kala qobqobka, kana shaqeyno midnimada, is ixtiraamka, wadajirka. Qof walba codkiisa iyo talo soo jeedintiisa waa muhiim. Ugu dambeyn, waxaan Alle ka baryayaa in aan nagu garab siiyo go'aan wanaag, aan ka wada shaqeyno wixii danta guud ah. Ilaahay hanoo barakeeyo kulanka, hana noo mideeyo mid midkaan ka fiican, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan kulmadana aan badino hadduu Ilaahay ka raali noqdo, midkaan iyo mid ka badan inaan sameyno. Markaan waa dhantiin kolley, wax idinka maqan hadda ma umalaynaya inuu jiro, insha Allah.
Intuusa dareere kulanka way baasasato hadallo ka jeediyey oday dhaqamada, dhalinyarada iyo saraakiila ku qeyb galay kulanka. Haanaasayto dhammaantiyo Xuseen in baahilan qaba iskaaladow, wadajir iyo ku qayb qaado firfircoonka eedan umuuro siyaasadda, amniga iyo umuuro bulshada.
Si usan sheegi malaaga ini maynin kuweri wada tashi iyo dadka sinin sheegan lahaayay oo la hormarin lahaayay lankas markaasay fikradiis markaasay sheegada ka jeesiyaan inkuweri fikradda ninkuweri idan mahasiyin waana faylata inida markun dadku in sheegada muddo badanaa shal maqnaayeen malaag oo Xasani oo uwal majarajan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle oo waafajiye in markaasay inuu uno Ashraaf Xasan un dhogno inu doorano. Ilaahay markaasay in sheega mahdayaan oo si markaasay in suurgali. Marka maylin baahanya ini Ashraaf Xasani meelkas iyo roogda Xamar iyo meelkas roogda inay ka hiridan oo malaagi markaasi insha la baahnaayeen geeg markaasi insha la dooraday.
Salaam bacdishe, runtii hadal badan inta majara mayba lanaska kooyay geeka sida hadda ugaaska nin sheegay ini la hela wadatashi oo beesha Ashraaf, gaar ahaan beesha Ashraaf Xasan. Maybu ahaa baaqas oo haddaan injeedi walaalkeen nabadoon Shariif, Ugaas Shariif Aadan Cabdiqaadir Argos, eed iyo eeda handhawaayana haddiiba una ena nabadoonidii beesha Ashraaf Xasani eeda handhawaayana go'aankaasi. Mar lamaad iyo mar saddexaad mayba codsadaane ini kulamada noocan ena haddii Ilaahay are badada doonaan maaragtay, waana maaragtay diyaaran ena Ashraaf lan walba meel rooga lan lakuhiga mise kala lanko yani lakuhigo mise kala yani lakuko maaragtay arrintan oo yani oo si gooni lanku higsadahay male. Marka mayba codsadaane lan walba ini anfuranyi ilbaabku wada hadallada eh, waana sii socdo doonaan haddii Ilaahay karaala naqda, waayo lanka bini'aadanka mayba roon ini tallada haddii isu tallada walbadanga gooya mayba waa hadda noo shee qobsada. Marka una oo maaragtay dadna hambaarayaan walna diidanayn walna maaragtay yani haydaarayaan mayba hadhawaayana go'aankan mar lamaad ini maaragtay wada hadalka sii socdo, Ashraafna intii maaragtay ku deerasa Yacni dib u heshiisiin oo maaragtay oo waarta laku helo haddii Ilaahay ini wada hadallada sii socdo doonaan. Waana insha Allahu mar lamaad iyo mar saddexaad mayba siin layaa ha dhowaada, ha dhowaada.
Wayba hadhawaayay meel eraayso gogolan, meel eraayso ugaaska guud Xasan Ugaas Aadan Abduqaadir, meel eraayso midnimada Ashraaf Xasan nkafidi oo meel eraayso geeka suurada leh. Eedan ka mahadsanyahay ugaaska. Tan kalena mayba diyaarin mar walba intii ugaaska garabshay ana la shaqeyno, meel eraayso midnimada Ashraaf Xasan kala shaqeyna inisyaanowka dadka maybu Xasan meel eraayso eedan badanyin balaarinya. Geekana maybu dadka inka badanay maybu rogan inta kalena oo dhimina maybu diyaarin lena ugaas inta kala shaqeyno, meel eraay garabshay ka surugna. Ugaaska wayba faday gogolan horta tantiin koreytiyu, laakiin wayba gogolo intinin badi unoon mayba kala shaqeyna badashadiyo. Mayba kulan kooba badada mayba meelaha kooyase midnimo iyo wadajir oo waarow iyo kooya kulmada badanna mayla eraay miro dhal badan ee leeyin wal badan oo wanaag ee ka deere. Ashraafna maybu aha wayba anbaahanta intii gogoliya mar walba fidsanaad. Dadno maybu aha diinta laha ku deeray inta badan mayba diinta fidiyaayo mayba gola walwalba mayba walwalba dhaxdiyo hataa gogola ka halii jare. Un hadda geeka maybu aha gogol fayle oo asluubaysano, mayla raayus ixtiraam iyo midnimo iyo wadajir iyo mayla raayus dareenku muuqdano nin fidi waan iyada han dhawaayaan.
Salaan ku dib un haddii ana dhalinyarada beelweynta Ashraaf, gaar ahaan Hasini, mayba diyaarin anaa inii malaaga guud Ashraaf Hasini una la shaqayn haddii midnimo nagata wal kasta dhinac kasta nagata inuuna la shaqayna la dadaalna hamii maalin iyo diyaarin ana. Taas ku dib malaagu siina may ku codsadaana in dhalinyaradana gaaran fiiri la tashi la sameey. Odayaalka waa ba'saysadaana argahaya dhalinyaradana iniisu la tashi la sameey, taas yaana ku codsadaana.
Aw malag mayba ku hadalahayna afki dhalinyarada ku hadalahaya walay hadal la hadal odaalka hadal hadalan dhamaysideen. Mayba kalena aw malag hadhawaaw marka hore hadda kortiya mayba la lanko la doordi malaagnimadan doordi lankoos kumade ya arooday binaanka bahi. Markii binaanka bahi inti fiiriya maray lankaasay may daariyarino dadki isu garabshaayay may barana lankaasay guraardinyi marna eroshiga ogaantila leri wan lan hu mana mariyana saas mi ahaa anti usno goyow yaku badan maray lankushida si daawdan ha aqwada hana qoyleri midnimada tasalka dire lanka guraadan oo walaalka inaad jidda laakiin u baahan yihiin. Ashraaf Hasan meel ka soo roogda ilaa Raas Gambooni meel ka soo roogda adi madaxa ah lanka la doordawno isagoo Ilaahay han dooran lan bani aadam dooran karo maleh. Markii la door Ilaahay doorada ya bani aadam aadamahan doorada koran. Horta iyadan kama santa mayba kalanaha hoolwina kintaala ma dhowsay.
Walaal iyo waalidbo, waxaan horta aad ugu faraxsannahay in horta kulankan fursad aan ku hadlay ii siiya number one. Midda labaad, malaaqa guud Ashraaf Xasan oo tilaabadii ugu horeysa qaaday oo ahayd inuu reerka isku keeno qeybihiis kala duwan sida dhalinyarada, aqoon-yahanada, nabadoonnada, malaaqada iyo wixii saraakiisha. Marka waxaan leenahay malaaq soo dhawaaw. Marka ugu horeysa garabkaagaan nahay. Haddii wax yar aan taabto horta malaaqa waxaa waaye si kaloo gaarna u kasaa waayo agtiisaan kusoo koray. Taariikh aan waxaa xasuustaa waxay tahay yarad walaalkayga dhintay ayaa wiil Abgaal feer u wada u gembiyey, gacan ka jabtay. Waxaan u malaynaa 98-dii meelahan ay ahayd. Marka ninkii keliya oo ashraafnimo isku weeshina asiga aabeyga ahayn gartaasuu galay 200 oo kaashan oo inuu geeyey maalinta habeenkaas waxaan xasuustaa. Marka malaaqa waxaan leenahay garabkaagaan nahay insha Allahu tacaala. Waxa yaroo jijirana waxaan leenahay inuu dhammeeyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Anaga bulshada maadaama anaga bulshada waxaa u fiican waxay tahay dadka malaaqada, siyaasiyiinta, nabadoonada inay u adeegaan bulshada. Marka insha Allah dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno bulshada. Aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhawaada. Salaamu calaykum.
Maadaama malaaqa guul nabadeed unfidii beela Ashraaf Xasan, waliba lena malaag ha dhawaaw walaa kii dhawaay dadkana diyaara kiingleyin dhalinyarada, odayaasha guguli nabadeed unin fidsan Mayla raayso insha Allahu kulley kulankan horeeyo, kulamada dambena waliba rajeena insha Allahu inay inta ninka sii ballaaradan oo ashraaf dhanka kuwada qayb gala iyo mayla raayso eed eedan rajeeyana waana kahan wiigna. Marka haddii mayba lena dhalinyarada dhammaantiyo odayaasha inay mayla raayso lala shaqeeya malaaga, malaaqa guud Ashraaf Xasan Aadan Cabdiqaadir Shariif Nuurow. Kulley mayla raayso mayba rajeeyana inay shaqo ballaaran lawada qobada dhammaantana garabka dhamaan dadka dhammaantiyo garabkaw mayba rajeeyana. Marka insha Allahu Ilaahayna ka raadiyaana guul inay mayla raayso ashraaf dhammaantiyo wada diirta meel kastiyo roogda mayla raayso sida la sheegay qof kastoo Ashraaf Xasan ee mayla raayso de hobis er idi malaag hal ijeey in la sheenayo mayla raayso la dhawaayo dadka dhammaantiyon mayla raayso hasa ka wada warqabaayan. Unuuna mayba diyaaran ena ini malaaqa la shaqayna inti meelun fadhiida dhalinyarada, odayaasha, culmaa udiinka, malaaqiyada, nabadoonada waliba diyaaran ena insha Allahu ini garab shay haano la shaqayna.
Malaaga guud, malaag Aadan oo inta hani kulmi yaa usiin yaa mahadsan. Aw malaag kolley an hata kolley wali la ero wal eray horta wal dhamaaye warka walwiino an hata erowna malee. Aw malaag ada asharaaf dhonga bilaaba waalid an hayti hatana maleerhay malaaga guuda ata Hasan Huseen yana Hasan Huseen dhalada en laa yo usiina yoona walaaloga en lay yoona walaleen ata yoona hajiidlay gaar ahaan hatana Hasan Asharaaf Hasan dhong aniada hajiido dadaalo sabarto bilaaba waalid haytay waalid i mayleeray waalid weel i waalid waalid ayaa baare ah weel kastoo dhib badanyi waalidka sabar eh ad waalidkii ba ata sabar wali kale ada waalidan ata adiba hoos koo jaran ka sabar wali dhib eh kii gobadan ini ka sabarto hajiido yalakin ku baahanyi.
Wali kale eedanka faraxsanaa dadka qaraabada ee maybuaha wejiyadii oo eedan nuurahayan yoon eed eedanka faraxsana. Walin rajeeyane inti mayla raay nin badii doontan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awooda lenin ogolaado. Malaaga iyo malaagyadiis eed eeda horta handhawaayana waana la shaqeeyaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awooda le maybuaha nin ogolaado. Un wali maybuaha dhaliil weyn eedan ku qabne jiilkana wali layba hadeerne odayaalo maybuaha farag iska dhigan waa ayaan doro meeli maybuahan ka liidatiyo dadkii la fadaa intii maybuayo halsheenan oo maybuaha farag is haysad oo lan walba lanka kale maybuaha farga ka dhegan. Marka intii maybuaha nidaam iyo kala dambeyn la hela maybuha dadkii gacan ku jeysadii eed iyo eeda walibuaha handhawaayaan. Soomaali may kama maaxdaayanaha caamada haddii maybuaha doogala macnaha haddii caamo maybuaha doogoo la dhaheeya wali dheeray camanka laka saare macnaha dooda haddii maybuha caamo koo gal camanka laka saare macnaha doo laka saare.
Kulanka ayaa ka gabagabeeyey is-afgaradka eedan in la sii roojiyo wada taladowka waana la dardargeliya doorka beele nabadeynta ee dhismo bulshada. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.